Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Soomaalida ah ee kala duwan ee baraha bulshada isticmaalaha ayaa qadiyadeeda barbar istaagaya, kuwaas oo u muujinayay in ay xaq tahay qadiyadda Somaliland. Haddaba muuqaalkan waxaa kaaga dabageynaya dadyo badan oo reer Soomaaliya ama sidoo kale Soomaalida kale ah oo ugu dambeyntii si rasmi ah u xaqiiqsaday qadiyadda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, iyagoo markii ugu horreysay sifeeyey in Somaliland ay xaq u leedahay inay hesho ictiraaf caalami ah, iyo sidoo kale dhacdooyinkii kala duwanaa ee xasuuqa ahaa ee shacabka Somaliland loo geystay kadib inay muhiim tahay in lagu abaalmariyo in Somaliland la siiyo madax bannaani, Soomaalida kalena ay u aqoonsataan walaalkood oo helay madax bannaani iyo sidoo kale dowladnimo. Haddaba gabadhan oo ah reer Muqdisho ayaa baraha bulshada caanka ah ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay xog badan oo dheeraad ah oo ay hore uga aaminsanayd Somaliland, taasi oo ay sheegtay in haatan laga bilaabo fikirkeedu uu isbedelay oo ay aaminsan tahay keli ah inay Somaliland tahay dad Soomaali ah oo xaq u leh inay helaan dowladnimo iyo sidoo kale nidaam kale oo ay ku noolaan karaan oo Soomaaliyada inteeda kale ka duwan. Somaliland ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay baadigoob badan ugu jirtay ictiraaf ay ka hesho caalamka iyo intiisa kale iyo sidoo kale bulshada Soomaalida. Hase ahaatee dadka Soomaalidu markii hore Somaliland waxay u arki jireen inay tahay maamul goboleed ama sidoo kale dad doonaya inay gooni uga go'aan Soomaaliya, laakiinse haatan waxaa soo badanaya dadka badan ee Soomaalida ah ee iyagu sida rasmiga ugu qanacsan qadiyadda Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyntii ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Gabadhan oo ka mid ah hablaha da'da yar ee isticmaala baraha bulshada ayaa si rasmi ah u sheegtay inay iyadu aaminsan tahay in Somaliland ictiraaf la siiyo, islamarkaasina dadka kale ee Soomaalidu ay haatan ku dhiiradaan inay Somaliland ula macaamilaan sidii dowlad madax bannaan oo sida Jabuuti oo kale ah. Tan ayaa u muuqata guul dhanka Somaliland usoo hoyatay, maadaama bulsho badan oo Soomaaliya oo kale aragti duwan haatan ay ku qancayaan dowladnimada Somaliland. Dhowaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa sheegay, iyo sidoo kale madaxweyne Deniba waxa uu sheegay in ay tixgelinayaan mowqifka siyaasadeed ee muwaadiniinta Somaliland iyo xukuumaddooda ay qaateen, taasi oo uu sheegay inay muhiim tahay in lagu ixtiraamo dadkaasina aragtidooda la tixgeliyo. Maamulka Puntland ayaa haatan hormuud u ah in uu qayb ka qaato sidii loo raadin lahaa ictiraafka Somaliland, iyadoo la sheegay xubno kala duwan oo kasoo jeeda beesha Majeerteen oo ku sugan dalka Maraykanku inay haatan si weyn uga shaqeeyaan ictiraafka Somaliland. Haddaba daawade, halkan ayaan kugula wadaagayaa gabadhan Soomaaliyeed ee muuqaalka halkan idinka jeeda aad arkaysaan, taasi oo markii ugu horeysay xogo badan oo ay Somaliland ka aaminsanayd haatan bannaanka soo bandhigtay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabahan social media dhex socda oo hadda soo batay, weligiiba jirayay laakiin hadda soo batay, oo ku saabsan walaalaheen reer Somaliland. Okay, aniga reer Somalilander miyihii, weligay Somalilander magaalo kamida maan arag iyo gobol kamida wadankaas ma arkin, ma tegin, laakiin xaqiiqda ayaa maxaa la dhahay ah lama huraan. Anigu waxaan ahaan jiray dadka aaminsan inay reer Somaliland yihiin dad uqdad leh, dad xun, dad Soomaalida neceb. Waxaas baa layga dhaadhiciyay because Soomaalida waxaas iskugu sheekayso. Wixii baan anigu qaatay, saas baan ahaan jiray. Anoo sidii iska ah, maalin maalmaha kamid a comment baan akhriyay oo wiil uu kusoo qoray oo Somalilander baan jeclahay uu dhahay dhibaatadaad noo geysateen 1980-kii eedna xasuuqdeen. Markaas baan YouTube-ka aaday, waan ku qoray, waan daawaday. Indhaxumo markaan kasoo baxay anoo sas u wada gariiraya baan YouTube-kii kasoo laabtay. Maxaan daawaday? Odayo, duqooshin, dhalinyar, caruur, hooyooyin la mariyo, la laayay. Marka meydka iyo inta saa loo leeday waa ay la dhahay. Waxaana kumaadaysay waa dowlad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Waxa kumaaday waa Soomaali, qof kale ma kumaadin. Walaadan waqtiyadaa Soomaaliya waxay ahaan jirtay wadanada Africa ugu ad adag. Nuclear bay haysanaysay, ciidano badan bay haysanaysay, hub badan bay haysatay, way adkayd. Hubkii iyo nuclearkii waxay u adeegsadeen walaalahood Soomaaliyeed, iyo intay u adeegsadeen ay maxaa la dhahaaye sabi iyo saqiir iyo qof weyn iyo ciroolaba way mariyeen. Horta dhulkiina waa baabi'iyeen. Calankan buluugkaana Hargeysaa laga dhex taagay, waa la qaaday isaga. Marka dadkii la baabi'iyey isagiina way qaateen. Dhib mala, reerkii waa dhibkaas intaa lee ku dhacay oo yuhuudleyn oo gaalaleyn oo Soomaali saa u gashay. Hadda fiiri, oo Soomaali ay dowlad Soomaaliyeed welibaadana hadda maahan shacab Soomaaliyeed ya dowlad Soomaaliyeed ay saa u kumaatay, ay saa u gashay, baa dhibkoogii dhabarka saartay, shib dhahay, rafaaday, maxaa la dhahay, dadaalay, kasoo kabtay, wadankoogii dhistay, dhulkoogii dhistay.
Horumar bay rabaan inay gaadhaan, dhulkoodiiba dhisteen. Soomaali kuma soo dhagaan, gobollo Soomaali kamida kuma tagaan, meel kastay Soomaali tagto shaqo kuma darsadaan, waxba kuma biirsadaan. Horumarkooda iyo adduunka say u gaadhi lahayn bay ku tartamayaan. Mustaqbalkoogii hore socod bay u socdaan. Ayagoo saas loo kumaado, loo dhibaateeyeyna, ilaa hadda Soomaali jacayl baa ku jirto. Okay, anu ayaga handaan ahaan lahaa, anu hadaa wallaahi Somalilander ahaan lahaa, Soomaalida salaanta kama qaateen. Waxaana uga qaateen waxaa waaye Soomaali baa ikumaatay. Waxaa laga yaabaa hadda dad waqtigaas 20 jir ahaa ama 30 jir ahaa oo caruur iyo family buuxo ahaa oo maanta 60 jira, aabo 60 jira oo caruurtiisii iyo xaaskiisii wixii o dhanba laga mariyey oo keligii soo haray baa jira oo Somaliland ku nool, way buuxaan. Okay, marka Soomaaliyey waxaa go-aan ku gaadheen, waxaa isku wada raacdeen inay Somaliland yihiin ama dadka ummadda Soomaaliyeed ay yihiin fartaagan ama qori qalooca. Indhihii ummaddaa ku wada jeediseen, waad takoorteen, gooni baad ka dhigteen, waxaad ka dhigteen dad Soomaali neceb, dad uqdadlaad ka dhigteen, dad Amxaar jecel baad ka dhigteen. Ya inigoonan abaal u gelin oo weji u gelin oo maatidoodii caruurtoodii gumaaday baa haddana fartasaa ugu wada taagaysaan. Haddana waaba israacdeen, halkaaba kasoo wareegateen, Jabuutina waa ku tarsateen. Reer Jabuutina ayaga Soomaaliya waxbaba uma kalaane oo xagaaba hantay noqoto iyo wax walba hantay noqoto, iyagii Somaliland baa isdhex teganoo qofka Jabuuti jooga haa hantuu dhaho, ka Somaliland jooga u maqlaaye. Aniga ma fahmin sheekada meeshay ka socoto. Hata waxaa aada uga xumaaday waxaa waaye reerkayga reer Jabuuti markay kusoo biireen aadaa uga xumaaday, ma karateen? Wallaahi aadaa uga xumaaday, waan sina waan ka noqday, because dadkaasi waxay mudan yihiin ama reer Somaliland waxay mudan yihiin maalintii taariikhdii waqtigii la kumaaday ina meel kastoy Soomaali tagto calanada hoos loo dejiyo maalintooda. Ummadii maalintaas la laayay ee kibirka lagu laayay ee lagu baabiyey in loo tacsiyeeyo, in la dhaho aadaa uga xumanahay, sorry reer Somaliland, because dowlad Soomaaliyeed baa laysay, dowladdiibaa kumaatay. Inaad dhahdiin bay ahayd ood dhahdiin sorry. Wax kale uma qaban kartaan inaad intaa keliya tustaan inaad la damqanaysaan dhibaatada walaalihiina gaadhay, inaa maracas halkaa intaa ku xidhataan, dhahdaan sorry, dadkii niga dhintay Allah u naxariisto. Laakiin abaal maxaa ugu abaal kuteen? Inay dad xun yihiin, inay uqdad leeyihiin, inay Soomaali nacayb ku jirto, inay maxaa la dhahay Amxaarta jecel yihiin, inay horumarkay adduunka diigsan inaad ku hor istaagtaan, inaad meel kastay marayeen kiina madaxweynaha iyo kiina shacabkaaba aad isku raacdaan inay dad xun yihiin, inaad saa uga laalaataan, inaad tallaabaday qaadaan ba aad hor fadhiisataan baa maxaa la dhahay ugu abaalguteen. Qaraxii Sooba ka dhacay 14-ka Oktoobar, ummad Soomaaliyeed oo shacab oo waxba sameyn baa la laayay. Markasta waa loo dabaaltagaa, markasta waa loo tacsiyaa waqtiga markuu imito. Dee Soomaaliyana.